Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha December 27, sanadkuna uu yahay 2025, waxaan joognaa xarunta dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka, anoo ah guddoomiyaha guddiga iyo Saadiq Abshir Garaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan maanta hortiina u joognaa, iyadoo ay nala joogaan 20kii urur wakiiladoodii iyo guddoomiyaashoodii, inaan warbixin idinka siino doorashadii bishan 25keedii ka dhacday magaalada Muqdisho, natiijadeedii oo aan rabno inaan idin siino insha Allahu tacaala, oo aan report garayno say ku dhaceen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadarta guud ee natiijada doorashada degmooyinka gobolka Banaadir: waxaa doorasha ka dhacday 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamay 20 urur siyaasadeed. Wadarta codaysay 16kaas degmo oo subaxii 6 in the morning ama 12ka subaxnimo u bilaabatay ilaa iyo maqribkii oo ah 6 p.m., 12ka maqribnimo, waxaa codeeyey oo ku guulaystay inay codkooda dhiibtaan 233,314 muwaadin Soomaaliyeed ah. Wadarta guud ee kuraasta ay u tartameenna waa 390 kursi oo 16ka degmo ka kooban, A e B kala ah, A oo ah 27 golo deegaan iyo B oo ah 21 golo deegaan. Codadkaas waxaa ka xumaaday 22,728. Codadka ansaxay oo kuraastaas isagaa lagu qaybin doono waa 210,586. Waxa aan aadi doonaa degmo degmo nambarada codeeyey. Degmada Yaaqshiid, wadarta guud ee codadka waa 24,524. Waxaa xumaaday 2,568 cod. Waxaa ansaxay 21,956 cod. Ururadu siday u kala heleen: Ururka Qaransoor wuxuu helay 137 cod. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir waxay heleen 171 cod. Madalsan waxay heshay 798 cod. Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga wuxuu helay 110 cod. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 434 cod. Dimuqraadiga Soomaaliya waxay heleen 134 cod. Cadaaladda iyo Wadajirku waxay heleen 12,958 cod. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 322. Ururka Karaama wuxuu helay 2,001 cod. Ururka Saab wuxuu helay 227. Ururka Soomaalinimo wuxuu helay 108 cod. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 87 cod. Ururka Sincad, Sinaan iyo Cadaalad, wuxuu helay 580. Ururka Midnimada Shacabka wuxuu helay 91 cod. Ururka Socod wuxuu helay 77 cod. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 99 cod. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 169 cod. Ururka Ramaas wuxuu helay 890 cod. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 133 cod. Aan ururka u dambeeya oo ah Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq wuxuu helay 2,430 cod. Degmada Xamarweyne, wadarta guud ee codadku waa 6,300 oo qof cod bay hele baa codeeyey. Waxaa xumaaday 1,885 cod. Codadka ansaxay waa 4,415. Ururadu sidaan bay u kala heleen: Ururka Qaransoor wuxuu helay 84 cod. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 101. Ururka Madalsan wuxuu helay 154. Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga wuxuu helay 75 cod. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 88 cod. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed wuxuu helay 79 cod. Ururka Cadaaladda iyo Wadajir wuxuu helay 1,101 cod. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 79 cod. Ururka Karaama wuxuu helay 510 cod. Ururka Saab wuxuu helay 90 cod.
Ururka Soomaalinimo wuxuu helay 76 cod, Qiimo Qaran 75 cod, Sincad 139 cod, Midnimada Shacabka 79 cod, Ururka Socod 71, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 74, Horyaal Qaran 115, Ramaas 451, Horumar Midnimo iyo Midnimo Qaran 296, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 678. Degmada Xamar Jajab, tirada guud ee codaysay waa 8136 cod. Waxaa xumaaday 2006 cod, waxaa ansaxay 6130 cod. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 86 cod, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 160 cod, Madalsan 425, Qaranka ee Dimuqraadiga 76 cod, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 111 cod, Dimuqraadiga Soomaaliya 83 cod, Cadaaladda iyo Wadajir 1658, Midnimada Dadka Soomaaliyeed 78, Karaama 293, Saab 178, Soomaalinimo 75, Qiimo Qaran 72, Sincad 156, Midnimada Shacabka 75, Socod 72, Dowlad Wanaagga Soomaaliya 75, Horyaal Qaran 85, Ramaas 1836, Horumar iyo Midnimo Qaran 167, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 369. Degmada Warta Nabadda, wadarta guud ee codadka 16,751, codadka xumaaday 452, codadka ansaxa 16,299. Ururadu siday u kala heleen: Ururka Qaransoor 33, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 47, Madalsan 103, Qaranka ee Dimuqraadiga 14, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 116, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 14, Cadaalad iyo Wadajir 6567, Dadka Soomaaliyeed 41, Karaama 1835, Saab 641, Soomaalinimo 12, Qiimo Qaran 57, Sincad 64, mid 604, sorry, Sincad 604, Midnimada Shacabka 62, Socod 5, Dowlad Wanaagga 682, Horyaal Qaran 54, Ramaas 2047, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 59, Ururka Dib Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 3306. Degmada Wadajir, wadarta guud ee codadka 22,639, codadka xumaaday 2280, codadka ansaxay 20,359. Codadka ururadu siday u kala heleen: Qaransoor 234, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 250, Madalsan 217, Qaranka ee Dimuqraadiga ah 97, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 207, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 157, Cadaaladda iyo Wadajir 10,247, Dadka Soomaaliyeed 177, Karaama 3083, Saab 184, Soomaalinimo 109, Qiimo Qaran 90, Sincad 681, Midnimada Shacabka 95, Socod 77, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 88, Horyaal Qaran 174, Ramaas 1758, Horumar iyo Midnimo Qaran 830, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1604. Degmada Waaberi, wadarta guud ee codadku 6188, codadka ansaxay, codadka may, codadka xumaaday 219, codadka ansaxay 5969. Ururada see u kala heleen: Qaransoor 27, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 72, Madalsan 14, Qaranka ee Dimuqraadiga ah 7, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 201, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 15, Cadaaladda iyo Midnimo 407, Dadka Soomaaliyeed 12, Karaama 504, Saab 119, Soomaalinimo 58, Qiimo Qaran 2, Sincad 556, Midnimada Shacabka 4, Socod 1, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 6, Horyaal Qaran 19, Ramaas 800, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 2968, Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 177. Degmada Shibis, wadarta guud ee codadku waa 8973. Waxaa xumaaday 1923. Waxaa ansaxay 7050. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 86, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 90, Madalsan 564, Qaranka ee Dimuqraadiga 73, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 197, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 82, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 3664, Dadka Soomaaliyeed 80, Karaama 298, Saaq 87, Soomaalinimo 75, Qiimo Qaran 72, Sincad 139, Midnimada Shacabka 72, Socod 72, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 210, Horyaal Qaran 73, Ramaas 737, Horumarinta iyo Midnimada Qaranka 130, Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 249. Degmada Shingaani, wadarta guud ee codadku waa 5637. Waxaa xumaaday 1872. Waxaa ansaxay 3765. Sida ururada u kala heleen: Qaransoor 75, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 80, Madalsan 152, Qaranka ee Dimuqraadiga 72, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 90, Dimuqraadiga Soomaaliya 75, Cadaaladda iyo Wadajir 1530, Dadka Soomaaliyeed 73, Karaama 247, Saaq 81, Soomaalinimo 77, Qiimo Qaran 72, Sincad 92, Midnimada Shacabka 74, Socod 72, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 72, Horyaal Qaran 71, Ramaas 394, Horumarinta iyo Midnimada Qaranka 157, iyo dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 209. Degmada Kaaraan, wadarta guud ee codadku waa 40,233. Codadka ansaxay, codadka xumaaday, sorry, 3650. Waxaa ansaxay 36,583. Codadka ururada say u kala heleen: Qaransoor 159, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 166, Madalsan 1408, Qaranka ee Dimuqraadiga 98, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 1446, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 212, Cadaalad iyo Wadajir 20,589, Dadka Soomaaliyeed 1348, Karaama 2077, Saab 232, Soomaalinimo 99, Qiimo Qaran 86, Sincad 1797, Midnimada Shacabka 91, Socod 94, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 94, Horyaal Qaran 94, Ramaas 2254, Horumar iyo Midnimo Qaran 201, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 4038. Degmada Howlwadaag, wadarta guud ee codadku waa 7910. Waxaa xumaaday 2217, sorry, waxaa xumaaday 217. Waxaa ansaxay, codadka ansaxay waa 7693. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 35, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 61, Madalsan 19, Qaranka ee Dimuqraadiga 5, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 67, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 14, Cadaalad iyo Wadajir 4168, Dadka Soomaaliyeed 31, Karaama 215, Saab 457, Soomaalinimo 27, Qiimo Qaran 9, Sincad 152, Midnimada Shacabka 8, Socod 41, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 9, Horyaal Qaran 80, Ramaas 620, Horumar iyo Midnimo Qaran 306, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1369. Degmada Hodan, Codadka guud ee wadarta guud ee codadka waa 24,956. Waxaa xumaaday 2,266 cod. Waxaa ansaxay 22,690 cod. Codadka ururada si ay u kala heleen: Qaransoor 189, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 279, Madalsan 182, Qaranka ee Dimuqraadiga 110, Midnimada Muwaadiniinta Soomaaliyeed 203, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 231, Cadaaladda iyo Wadajir 8,831, Dadka Soomaaliyeed 130, Karaama 2,447, Saab 208, Soomaalinimo 103, Qiimo Qaran 979, Sincad 419, Midnimada Shacabka 97, Socod 78, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 86, Horyaal Qaran 120, Ramaas 1,727, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 208, Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 6,030, 6,063. Degmada Hiliwaa, wadarta guud ee codadku waa 8,335. Waxaa xumaaday 308 cod. Waxaa ansaxay 8,027. Sida ururada u kala heleen: Qaransoor 28, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 232, Madalsan 12, Qaranka ee Dimuqraadiga 12, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 196, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 38, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 4,000, I'm sorry, Cadaalad iyo Wadajir 4,557, Dadka Soomaaliyeed 16, Karaama 610, Saab 71, Soomaalinimo 10, Qiimo Qaran 4, Sincad 46, Midnimada Shacabka 12, Socod 1, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 3, Horyaal Qaran 7, Ramaas 555, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 100, Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 1,517. Degmada Dharkenley, wadarta guud ee codeeyey waa 23,386. Waxaa xumaaday 487 cod. Waxaa ansaxay 22,899. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 85, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 160, Madalsan 40, Qaranka ee Dimuqraadiga 26, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 157, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 119, Cadaaladda iyo Wadajir 9,327, Dadka Soomaaliyeed 251, Karaama 2,267, Saab 3,536, Soomaalinimo 31, Qiimo Qaran 17, Sincad 1,405, Midnimada Shacabka 68, Socod 6, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 16, Horyaal Qaran 66, Ururka Ramaas 2,577, Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran 203, iyo Ururka Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 2,542. Degmada Daynile, wadarta guud ee codeeyey waa 19,351. Codadka xumaaday waa 2,024. Codadka ansaxay waa 17,327. Codadka ururada siday u kala heleen: Qaransoor 103, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 120, Madalsan 141, Qaranka ee Dimuqraadiga 76, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 174 cod, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 101 cod, Cadaalad iyo Wadajir 5,370, Dadka Soomaaliyeed 111, Karaama 2,776, Saab 190, Soomaalinimo 94, Qiimo Qaran 80, Sincad 141, Midnimada Shacabka 87, Socod 88, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 81, Horyaal Qaran 89, Ramaas 3,360, Horumarka iyo Midnimada Qaran 198, Dib heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 3,647. Degmada Cabdilcasiis waxaa codeeyey 3,600, waxaa codeeyey 3,000 3 maya 4,367. Degmada Cabdicasiis waxaa codeeyey 4,367.
Waxaa xumaaday 226 cod, waxaa ansaxay 4141 cod. Codadka ururada oo kale heleen: Qaransoor 19, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 3, Madalsan 309, Qaranka ee Dimuqraadiga 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 9, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 13, Cadaalad iyo Wadajir 706 cod, Dadka Soomaaliyeed 26, Karaama 551, Saab hal cod, Soomaalinimo hal cod, Qiimo Qaran laba cod, Sincad 2122, Midnimada Shacabka eber, Socod eber, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed eber, Horyaal Qaran labo, Ramaas 63, Horumar iyo Midnimo Qaran 99, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 209. Degmada u dambeysa waa degmada Boondheere. Boondheere wadarta guud ee codeeyey waa 5628. Codadka xumaaday waa 345. Codadka ansaxay waa 5283. Codadka ururada sida u kala heleen: Qaransoor 11 cod, Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 63 cod, Madalsan 757, Qaranka ee Dimuqraadigu 6, Muwaadiniinta Soomaaliyeed 124, Dimuqraadiga Soomaaliyeed 16, Cadaalad iyo Wadajir 3008, Dadka Soomaaliyeed 23, Karaama waa 163, Saab 372, Soomaalinimo 3, Qiimo Qaran 1, Sincad 49, Midnimada Shacabka 5, Socod 1, Dowlad Wanaagga 4, Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 4, Horyaal Qaran 3, Ramaas 394, Horumarinta iyo Midnimada Qaran 64, Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq 216 cod. Walaalayaal, waa guud ahaan codayntii dhacday Khamiistii dhaweyd ahayd bisha December 25-keeda sanadkan lagu jiro ee 2025, maxsuulkii ka soo baxay doorashadu intaasay ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in si nabada noogu dhacday, in dadkaas faraha badan leh oo soo baxay in si nabadana ay ku heleen inay codkooda ku dhiibtaan, si nabada ay maaragtay guryahooda uga soo baxeen, si nabadana ay ku laabtaan. Ilaahay mahaddiis, mahaddaas Ilaaha iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh hay-adaha amniga ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka bilayska Soomaaliyeed oo run ahaantii muujiyey naftii hurinimo. Waagii hore aan bilownay diiwaangelintana 5-tii bilood socotay, aada amniga uga shaqeeyey, kaar bixintan aada uga shaqeeyey amniga, maalinkii dhaweeda codayntan aada u shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan waa mahadsan yihiin 100%. Waxaan u mahadinahayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii muujiya dareenkooda ah inay qayb ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyiinta Soomaaliyeed. Haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, hadafkeenu ugu weyn waxa waaye in shacabka Soomaaliyeed loo dhoweeyo sanduuqa codaynta ah. Waxay ka bilaabanaysaa diiwaangelinta ururada, waxaa ku xigsamaya diiwaangelinta shacabka, waxaa ku xigsamaya kaararkoo la siiyo, waxaa u dambeeya dadka inay codeeyaan oo bokisho loo geeyo, wixii dhacay Khamiista dhaweed oo kale. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku update garayno oo page-keena aad ka heshaan habka loo jejebiyo kuraasta loo kala helay oo maaf ahaan loo qaybin doono insha Allahu tacaala, kaasoo aada u dheero hadda inta aynu kusoo koobi karin, oo aan rabnana insha Allahu tacala inaan kala socotaan page-keena waqtiga dhow insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.